Isa soo taraya ifafaalayaasha dagaalka Bariga Dhexe inuu ballaaranayo ayna ku lug yeeshaan dhinacyo kala duwan, iyadoo Trump uu ku goodinayo in uu burburin doono kaabayaasha rayidka iyo kuwa dhaqaalaha ee Iiraan. Dhinaca kale, waxaa xoogaysanaysa suurtagalnimada in Sacuudigu dagaalka uu ku biiro, isagoo maantay ugu baaqay Iiraan in ay joojiso weerarada ay ku hayso waddamada Khaliijka iyo Jordan. Haddaba maxay khubarada ka tiri arrimahani? Warbixin iyo falaqayn khubara ay ka hadlayso ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee xubinta falaqaynta ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo sheegay in uu si buuxda u xiran yahay marinka Hormuus, ayna maantay beegsadeen laba markab oo damcay inay ka gudbaan marinkaasi. Netanyahu iyo Trump oo ka wada hadlay go'doomin dhanka dhulka oo Iiraan lagu soo rogo. Shiinuhu wuxuu ku baaqay in la dejiyo xiisadda Bariga Dhexe. Sacuudiga oo la sheegayo inuu diyaarinayo guluf militari oo ka dhan ah Xuutiyiinta xilli xiisadda Badda Cas cirka ay ku laran tahay. Ugu yaraan 11 Falastiiniin ah oo ku dhaawacmay weeraro ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto. Ruushkana wuxuu sheegay inuu weeraro cusub ku qaaday dekedda Odessa, isagoo sheegaya in uu beegsaday maraakiib hub siday oo ku sugnayd dekeddaasi. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Haddii aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida kalarka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janaat Oil waxay kaa daweynaysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweynaysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo America. Afrika waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad hamoogaanina.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda u dhaxaysa Xuutiyiinta iyo Sacuudiga. Inkastoo Sacuudigu uu ku dhawaaqay dhismaha isbahaysi dhanka badda ah, haddana waxaa la sheegayaa in gudaha Sacuudiga ay ka socdaan diyaargarow iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo la doonayo weeraro ballaaran oo ka dhan ah Xuutiyiinta. Aynu eegna wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Warbixinno cusub ah oo ay baahisay warbaahinta ayaa waxay sheegayaan in Sacuudiga uu diyaarinayo howlgal militari oo ballaaran oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta dalka Yaman, iyadoo la qorshaynayo weeraro dhanka badda, cirka iyo dhulka ah. Sida lagu sheegay warbixinta, howlgalka ayaa la filayaa inuu diiradda saaro deegaano ku yaal bartamaha Yaman, iyadoo ujeeddada ugu weyni lagu sheegay dib u furista marinada ganacsiga ee Badda Cas iyo marinka biyoodka Baabalmandab, kuwaasoo muhiim u ah Isu socodka ganacsiga caalamiga. Wararka ugu dambeeya waxaa sidoo kale ay tilmaamayaan in Sacuudigu uu dadaal ugu jiro dhismaha iskaashi dhanka amniga badda oo ay ku jiraan dalal dhowr ah si loo ilaaliyo maraakiibta ganacsiga iyo kaabayaasha tamarta ee gobolka. Dhanka kale, xoogaga Xuutiyiinta ayaa si cad u sheegay inay sii wadi doonaan tillaabooyinkooda milatari haddii ay sii socdaan weerarada iyo go'doominta lagu hayo waddanka Yemen. Xiisadda sii kordhaysa ayaa qayb ka loolanka ballaaran ee ka taagan Bariga Dhexe, iyadoo weeraro iyo jawaabo isdaba joog ah ay ka socdaan dalal dhowr ah oo gobolka ku yaal. Ilaa iyo hadda dowladda Sacuudigu si rasmi ah ugama dhawaaqin bilowga howlgalka la sheegay, waxaana faahfaahinta ku saabsan wakhtiga iyo baaxadda weerarkaasi laga sugayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo mas-uuliyiinta dalka Sacuudiga. Waa hagaag, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Bariga Dhexe waan u soo laaban doonaa oo warar kala duwan aan idinkaga hayno. Xagga Yurub haatan aynu qooraansanno, gaar ahaan dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa maantay daboolka ka qaaday in ciidamadoodu ay fuliyeen weeraro cusub oo lagu beegsanayo kaabayaasha dekedaha iyo bartilmaameedyo badeed oo ku dhow magaalada Odessa ee dalka Ukraine. War-saxaafadeed ay wasaaraddu soo saartay ayaa lagu sheegay in weeraradan ay dhaceen saacadihii lasoo dhaafay, waxaana lagu adeegsaday hub sax ah oo laga rido diyaaradaha iyo sidoo kale kuwa aan duuriyaha lahayn ee loo yaqaana droniska. Sida Moscow ay sheegtay, weeraradu waxay beegsadeen kaabayaasha dekedda iyo maraakiib lagu tuhunsan yahay inay taageero dhanka saadka militariga u fidiyeen ciidamada Ukraine. Ruushka ayaa sidoo kale sheegay in la garaacay haamo lagu kaydiyo shidaalka iyo xarumo muhiim ah oo ku yaala Odessa oo ah dekedda ugu weyn ee Ukraine ee Badda Madow, isla markaasna door weyn ku leh saadka ciidamada iyo dhoofinta badeecadaha. Dhinaca kale, Moscow waxay sheegtay in ciidamadeedu ay weerareen markab xamuul oo marayay koonfurta Odessa, kaas oo ay ku eedaysay inuu siday qalab ciidan oo loo waday dekad ku taal Ukraine. Dowladda Ukraine weli kama aysan hadlin sheegashooyinkan, mana jirta cid madax bannaan oo xaqiijinaysa nooca markabkaasi saar ama qalabka uu siday. Weeraradan ayaa imaanaya iyadoo ay sii kordhayaan iskodhacyada ka taagan dhanka marinada ee Badda Madow iyo badda Azov. Ukraine ayaa xoojisay weerarada ay ku hayso maraakiibta dagaalka iyo saldhigyada badda ee Ruushka, halka Ruushkana uu kordhiyey duqiimaha uu ku hayo dekedaha waddanka Ukraine, baqaarada shidaalka iyo maraakiibta ku wajahan dekadda gobolka, gaar ahaan Odessa. Ruushku wuxuu ku adkaysanayaa in uu bartilmeedyo ka dhiganayo goobaha saadka militari ee Ukraine, halka Kiyefna ay ku adkaysanayso Moscow inay beegsanayso maraakiibta rayidka iyo dhoofinta wax soo saarka beeraha ee waddankaasi Ukraine. Waa hagaag, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta. Ilawareed dhanka caafimaadka ayaa waxay sheegeen in ugu yaraan 11 Falastiiniin ah ay ku dhaawacmeen weeraro ay geysteen ciidamada Israa'iil iyo Israa'iiliinta deegaaminta looga sameeyey deegaanada Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed. Weerarkan ayaa ka dhacay tuulo ku dhow magaalada Nablus. Sidoo kale ciidanka Israa'iil ayaa weeraray deegaanka Khalat Alhamuus ee sidoo kale ku dhow Masafer Yatta ee koonfurta magaalada Hebron, halkaasi oo lagu soo warramayo inay weerar ay ka geysteen Israa'iiliyiinta. Dhankaasi iyo waddanka Spain haddii aynu eegno, ugu yaraan 19 muhaajiriin ah ayaa ku dhintay kadib markii ay isku dayeen inay ka gudbaan xadka u dhexeeya Morocco iyo dhulka Spain ee Ceuta, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Wararka ayaa tilmaamaya in kumanaan qof ay Khamiistii iyo habeennimadii Jimcihii ka gudbeen dhanka badda iyo beriga iyagoo ka yimid Morocco. Ila amni ayaa waxay sheegayaan in ilaa iyo 40,000 in ay ka gudbeen 24kii saac ee lasoo dhaafay xeebaha u dhexeeya Morocco iyo sidoo kale Ceuta. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Spain, Pedro Sanchez, ayaa sheegay in dowladdiisu ay abaabulayso dhammaan agabka iyo ciidamada la heli karo si wax looga qabto xaaladdan. Sanchez ayaa la filayaa in maanta uu booqdo jasiiraddaasi Ceuta, isaga iyo wasiirka arrimaha gudaha Fernando Grande Marlaska. Waa tahay, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka, duqeymo Iiraan ay sheegtay goordhowta inay qaaday iyo sidoo kale marinka Hormuus oo lagu soo warramayo in maraakiib kale lagu beegsaday. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin sheegaysa Netanyahu iyo Trump oo ka wada xaajooday go'doomin dhanka dhulka ah in lagu soo rogo waddanka Iiraan, iyo xubintii falaqaynta iyo qodobo kale. Intaana u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aana lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo subax oo duhurnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna waajibaya oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, haatan waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Xagga Hormuus aynu ku horumarnay. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa daboolka ka qaaday in marinka Hormuus weli uu xiran yahay, isla markaasna maraakiib kasta oo doonaysa inay ka gudbaan ay qasab ku tahay inay ogolaansho ka helaan ciidamada badda ee Iiraan. War ay soo saareen taliska ciidamada badda ee IRGC oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in sheegashada taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM ee ah in isu socodka maraakiibta uu si caadiya uga socdo marinka, isla markaasina uu ku jiro xayndaabka ilaalinta Maraykanka, ay tahay mid aan sax ahayn. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay beegsadeen laba markab oo shidaal sida, kuwaasi oo ay sheegeen inay isku dayayeen inay waaberigii maanta ka gudbaan marinka Hormuus iyagoo maraya waddo aan la shaacin, islamarkaasna ay taageerayeen Maraykanka. Ciidamada Iiraan ayaa sheegay in labada markab aysan ka jawaabin degnino ay ciidamada Iiraan siiyeen ka hor intii aan la beegsan. Waxay sidoo kale intaasi ku dareen in afar markab oo kale ay bedeleen jihadii ay ku socdeen, islamarkaasna dib ugu laabteen goobihii markii hore ay ku sugnaayeen dhacdada kadib. Sheegashooyinkan ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisadda marinka Hormuus ceerka ay ku laalan tahay. War kale oo colaadan la xiriira, wargeyska The Telegraph ee ka soo baxa magaalada London ayaa waxa uu daabacay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay toddobaadkan Aqalka Cad kaga wada hadleen suurtagalnimada in Iiraan lagu soo rogo go'doomin dhanka dhulka ah. Sida wargeysku sheegay, labada nin ayaa ka wada hadlay sidii cadaadis loogu saari lahaa Iiraan arrinkan, iyadoo la adeegsanayo tillaabooyin militari iyo kuwo aan militari ahayn, kadib bilooyin ay socdeen iska horimaadyada. Sarkaal sare oo Israa'iili ah oo wargeyska The Telegraph uu soo xigtay ayaa sheegay in la falanqeeyey suurtagalnimada in Iiraan laga hor istaago inay dhulka wax ku soo Dhoofiso, waxna ay sidoo kale ku soo dejiso, iyadoo la xirayo marinada dhanka dhulka. Wargeyska wuxuu xusay in qorshahan uu beegsan karo marino muhiim u ah dhanka Iiraan. Ha yeeshee, waxaa adkaanaysa baa laleeyahay in si buuxda loo hirgeliyo, maadaama dalka Iiraan uu xuduud dheer la wadaago dalal fara badan oo ay daris yihiin. War goordhawata soo dhacay, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa isna waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay ku biiri doonto weerar militari oo ka dhan ah Iiraan haddii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si rasmi ah uga dalbado Israa'iil inay kasoo qayb gasho dagaalka. Katz ayaa waxa uu sheegay in Tel Aviv ay diyaar u tahay inay taageerto howlgal kasta oo militari oo Washington ku beegsanaysa Iiraan haddii codsi caynkaasi uu ka yimaado maamulka Maraykanka. Dhanka diblomaasiyadda, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada ku lugta leh xiisadaha colaadeed ee Bariga Dhexe in ay dejiyaan xaaladda, islamarkaasna ay muujiyaan isxakamayn. Wasaaraddu waxay ku nuuxnuuxsatay inaysan jirin wax muwaadin Shiinays ah oo waxyeella ay ka soo gaartay weerarka lagu qaaday dhismo ku yaal dalka Kuwait oo ay deganayd shirkadda Shiinaha laga leeyahay. Shiinaha ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda Kuwait inay qaaddo tillaabooyin muuqda oo lagu xaqiijinayo badqabka muwaadiniinta iyo hay-adaha Shiinaha ee ku sugan waddankaasi Kuwait. Warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, arrimaha dagaalka, ciidamada, istaraatiijiyadda, arrimaha diblomaasiyadda, sirdoonka iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay qorto ama ay baahiso. Falaqayntan si gaar ah waxaynu ugu eegaynaa xaaladda Bariga Dhexe oo ka sii daraysa. Xaalkana waxaa la sheegayaa inuu ku dhow yahay dagaalku inuu ballaarto. Saacadihii u dambeeyey, Sacuudiga ayaa waxa uu ugu baaqay Iiraan inay joojiso weerarada ay ku hayso Jordan iyo waddamada Khaliijka. Haddaba marxalad khatar ah ayaa la gelayaa? Maxay yihiin suurtagalnimada muujinaya qarax dagaal oo ka dhasha hanjabaadaha Trump iyo jawaabta Iiraan? Derbiga kalsooni darrada ee u dhaxeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey ee abid la diiwaan geliyo, iyadoo ay sii socdaan iska horimaadyo militari oo halis gelinaya in dagaaladu ay ku fidaan kaabayaasha tamarta, iyadoo aanay jirin wax calaamad dhab ah oo muujinaysa xabajoojintu inay dhowdahay. Gary Seymour, oo horey u ahaa isuduwaha Aqalka Cad ee arrimaha ka hortagga faafitaanka hubka, ayaa aaminsan in sii socoshada howlgallada weerarada ee ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ay ku riixi doonto madaxweyne Donald Trump inuu weeraro ku qaado xarumaha tamarta iyo kaabayaasha muhiimka ah ee gudaha Iiraan. Isagoo ka qayb qaadanayay falanqayn uu baahiyey telefishinka Aljaziira, Seymour wuxuu ka digayaa in Washington ay awood u leedahay inay gaarsiiso Iiraan waxyeello aad u weyn, balse Tehraan ay sidoo kale leedahay awood ay ku beegsato kaabayaasha shidaalka ee waddamada Khaliijka Carabta, iyadoo adeegsanaysa dayuuradaha aan duuriyaha lahayn iyo gantaaladeeda, taas oo gobolka gelin karta ama qarka u saari karta marxalad aad u khatar badan, sida uu yiri khabiirkaasi. 2 maalmood ka hor, Trump wuxuu ku hanjabay inuu si adag u beegsan doono Iiraan, isagoo sheegay in Maraykanku uu Iiraan bari doono cashar adag, sida hadalka uu yiri, taas oo la xiriirta weerar lama filaan ah oo degdeg ah oo lagu qaaday ciidamada Maraykanka ee Jordan ku sugan. Wuxuu sidoo kale kooxaha hubaysan ee Iiraan ay Iiraan taageerta ku tilmaamay kansarka adduunka. Dhankiisa, Mukhtaar Xadaad, oo ah tabaftiraha guud ee wargeyska Alwaafaq ee Iiraan ka soo baxa, oo isna falanqayntan ka qayb qaatay, ayaa tilmaamay in derbiga kalsooni darrada ee u dhexeeya Tehraan iyo Washington uu weli aad u sarreeyo, taas oo ay sabab u tahay guuldarrada Maraykanka ee hirgelinta heshiiskii is-afgaradka, kaas oo noqon lahaa, buu yidhi, saldhig lagu gaaro heshiiska madambays ah. Xadaad wuxuu carabka ku adkeeyey in iskuday kasta oo lagu bedelayo qodobada heshiiska is-afgaradka ama waxa loogu darayo ay Iiraan si cad u diidan tahay, islamarkaasna kubaddu hadda ay taal dhanka Washington.
Wuxuu sheegay in sii socoshada habdhaqanka militari ee maamulka Maraykanka iyo tixgelinta damacyada ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu aysan joojin doonin wareegga iska horimaadyada, balse xaaladda ay dib ugu soo celin doonaan halkii markii hore ay taagnayd. Dhankiisa, Gabriel Soma oo horay la taliya ugu ahaa ololaha doorashada madaxweyne Trump ayaa isna wuxuu sheegay in dalabaadka Maraykanku ay diiradda saarayaan burinta ama wax ka beddelka heshiiskii nukliyeerka ee 2015, ogolaanshaha kormeer aan sharuud lahayn oo lagu sameeyo goobaha nukliyeerka ee Iiraan, joojinta horumarinta gantaalada balastiga ee halista ku ah Yurub iyo soo afjaridda taageerada Iiraan ay siiso kooxaha hubaysan ee gobolka. Hase yeeshee, Xadaad ayaa wuxuu kaga jawaabay taas in dalabkan aysan ku jirin ajendaha wadahadallada, islamarkaasna Iiraan ay u aragto xariiqyo cas, maadaama awooddeeda difaaca ay yihiin saldhigga awooddeeda ee ay kaga hortagto, sida uu yidhi, gardarrada Maraykanka. Wuxuu tilmaamay in kaarka marinka Hormuus uu yahay mid ka mid a kaararka muhiimka ah ee Iiraan gacanta ay ku hayso. Waxaa intaasi dheer rabitaanka shacabka, awoodaha difaaca iyo taageerada dadweynaha. Wuxuu sheegay in Maraykanku uu doonayo inuu gacanta ku dhigo marinka Hormuus, balse Iiraan arrintaasi ay diidan tahay, isla markaasna ay u aragto in marinku uu yahay arrin u taalla Iiraan iyo waddamada gobolka, gaar ahaan Saldanadda Cumaan, sida ku cad heshiiskiisa afgaradka. Wuxuu ku adkaystay qabiirkan reer Iiraan in rabitaanka Iiraan uu yahay saldhigga lagu dhaqaajinayo dhammaan kaararka awoodaha iyo hubka lagu wajahayo cadaadiska Maraykanka. Falanqeeyaashu waxay ku soo gebagabeeyeen falanqayntooda in sii socoshada iska horimaadyada militari iyadoo aan xal duulmaasid loo helin ay halis gelinayaan in dagaalka uu ku fido kaabayaasha muhiimka ah ee gobolka. Waxay sidoo kale ka digeen in weerar kasta oo Maraykanku uu ku qaado xarumaha tamarta ee Iiraan uu la kulmi doono jawaab la mid ah oo Iiraan ay ku beegsanayso xarumaha shidaalka ee waddamada Khaliijka, taasi oo horseedi karta korar weyn oo ku yimaada qiimaha tamarta, islamarkaasna halis gelin kara dhaqaalaha caalamka. Falanqeeyaasha waxay ku baaqayaan in dib loogu laabto miiska wadahadallada si loo hirgeliyo heshiiska is-afgaradka ee hadda jira, halkii loo jihaysan lahaa iska horimaad furan oo cidna aanay gaari karin ujeeddada ay leedahay ama aysan ogeynba halka uu ku dambayn doono. Inkastoo Washington iyo Tehraan ay 18-kii Juun 2026 kala saxiixdeen heshiis is-afgarad oo ay ku jiraan joojinta howlgallada militari iyo bilaabista wadahadallo lagu gaarayo heshiis ballaaran, haddana Trump wuxuu 8-dii bisha Juulaay ku dhawaaqay dhammaadkii heshiiskii kumeel gaarka ahaa, kadib markii Iiraan ay beegsatay saddex markab oo ku sugnaa marinka Hormuus. Ciidamada Maraykanka ayaa markaasi dib u bilaabay duqaymaha ka dhanka ah gudaha Iiraan, iyadoo Iiraanna ay sidoo kale kordhisay jawaabaha ay ka bixinayso, iyadoo markaana beegsatay xarumaha militari iyo saldhigyada militari ee Maraykanku uu ku leeyahay gobolka. Waxaana la sheegay in sidoo kale ay sababeen dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray askar Amerikaan ah, iyo sidoo kale weerarada Maraykanka oo iyaguna sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray muwaadiniin fara badan oo reer Iiraan ah. Waa tahay, haddaba xaaladdu halkaasay maraysaa. Suurtagal waxaa dagaalku inuu ballaarto. Weliba warkan ka soo yaray Sacuudiga ee uu Iiraan ugu baaqayo in ay joojiso weerarada ka dhanka Jordan iyo waddamada Khaliijka ayaa waxaa la leeyahay wuxuu u muuqdaa fiintii colaadda oo figta sare gaartay, wax kastana la filan karo. Waxaana sidoo kale la sheegayaa haddii Sacuudigu uu xoog iyo isbahaysi u adeegsado Xuutiyiinta, Iiraan markaas inaysan gacmaha ka laaban doonin. Sidoo kale xoogaga iska caabinta ee Ciraaq ku sugan ayaa iyagu qudhooda markaasi waxaa suurtagala inay beegsadaan saldhigyada militariga ee Maraykanka ku yaalla Ciraaq iyo sidoo kale waddanka Kuwait iyo waddanka Sacuudiga. Israa'iilna dagaalka inay soo gasho, xaaladdu markaas waxay noqon kartaa mid faraha ka baxda. Ilaa iyo hadda ma muuqdaan dadaalo dhanka diblomaasiyadda ah oo la isleeyahay way guulaysan karaan. Weliba warkan la xiriira in la doonayo Iiraan in lagu soo rogo go'doomin dhanka badda, dhanka dhulka ah ayaa xaaladda uga sadari karta. Waynu arki doonaa Wixii ku soo kordha arrimahaasi inta ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta barnaamijkii Wararka Maanta. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Jimca mubaarak. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.